Shalom kulligiin, waxaan idinku salaamaynaa magaca Rabbigeena iyo badbaadiyaheena Ciise Masiix. Nabadi korkiina haato. Soo dhawaada oo kusoo dhawaada Somali Christian TV. Waxaana lamaanihii ugu jecladeen ex muslimka ee faafiya masiixiyadda, kashifana qaladaad kasta.
Haddaad nagu cusub tihiin, fadlan subscribe ku sameeya YouTube-keenna oo followna soo dhaha Facebook-geena iyo TikTok-geena si aa ugu mid noqotaan bahda Somali Christian TV. Waxaanu nahay bah aad iyo aad badan idin jecel oo mar walba idin soo gudbiya jecelka weyn oo Ilaah idin qabo. Waa anigoo ah Shini Gaabo iyo xaaskayga Shani Gaabo. Soo dhawaada.
Soo dhawaada.
Meel idinka jecelina ku soo dhawaada. Yaa nimco ina wada noo badato xagga aqoonta Ilaah iyo Rabbigeena Ciise Masiix. Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay Ilaah ayaa ah caawiyaheenna waqtiga dhibaatada. Ilaah waa caawiyaheenna waqtiga dhibaatada. Waa waxa waaye, waa war wanaagsan waaye. Meesha oo maaragtay aan ka imaanay waa Ilaah. Meesha mar walbana maaragtay aan tiigsanaynana Ilaah inay ahaato ayaa wanaagsan. Dunidan intaan joogno dhibaatooyin waa jirayaan horta, qof walba bini aadan ah. Annaga waxaan ka hadlaynaa maaragtay aragtida masiixiyiinta iyo rumaysta masiixiyiinta. Waxaan leeyahay qof walba oo masiixi ah waan aaminsanahay bini aadan maadaama uu yahay dunidan uu joogo dhibaato waa uu la kulmaaya, laakiin dhibaatada ma aha wax sii joogto ah. Dhibaatadan waxaa keenay marka horeba waxa waaye maaragtay Aadam iyo Xaawo oo soo dembaabay oo dembi galay, Ilaah agtiis ka soo fogaaday. Marka dembigii ayaa maaragtay uu la yimid dunida aan la imaanay. Dembigaasa wuxuu keenaa marka dhibaatooyinka iyo maaragtay iyo qallaasaha iyo dagaalada iyo dararka iyo wax walbaba iyo maaragtay xanuunka iyo dhimashada iyo wax dhan waxaa keenay waxa waa dembigaas. Marka dembi waa uu jirayaa intaan bini aadan nahay, jirka bini aadankan aan ku dhex jirno sida caadada ay tahay, waana sidaas. Laakiin meesha u cararay inay ahaataa wanaagsan mar walbaba xagga Ilaah inay ahaatoba, maadaama isaga uuna abuuray, isaga ayaa inoo wanaagsan, isagaana ina caawini kara, isagaana na bogsiin kara, isagaa noo gargaari kara. Laakiin waxaa dhacda marka qaarkood bini aadan haddaan nahay, marka dhibaato inoo timaado, dhibaatada ayaan focus ka saaraynaa oo Ilaah ayaan ka fogaanaynaa, Ilaahna maaragtay diiraddan ka qaadaynaa. Marka waxaa arkaysaa dhibaatadii laftigeeda ayaa kula weynaanaysa. Marka waxaa la rabaa dhibaatada intaasa kula weynaanin, waxaa la rabaa inaad fiiriso kan kaa qaadi kara dhibaatada. Waxa waaye marka inaan nidhaahno mar walbaba caawiyaheenna waa kee? Caawiyaheenna waa Ilaah. Ilaahna cirkiga dhulka adduunyada abuuray, annaga mecedaro nooma abuurin oo dunida nooma keenin. Wuxuu noo keenay inuu asaga maaragtay oo na gacan qabto, inuu maaragtay na ilaaliyo, inuu maaragtay wax wanaagsan noo sameeyo, in wanaag annagana maaragtay aan helno. Taas ayuu ugu talagalay Ilaah inay ahaato. Laakiin dunida intaan joogno ogaada, dunidan dhibaato waa lala kulmayaa mar walbaba. Laakiin annaga waxaan rabnaa inaa idinku rajo ah haysataan, annagana rajo aan haysano. Marka dhibaatooyinka ay yimaadaan inaan quursanno ma aha, ama aan quursanno si maaragtay aan uga fogaano Ilaah xaggiisa. Marka meel walbaba iyo si walbaba xaaladdu ahaatee, dhibaatada joogto ma ahaanayso. Dhibaatada mar walba waa laga gudbaa, dhibaatada dheefaa ka dambayso, sidaa uu ogaada. Marka anagoo idin dhiirigelinayna, annagana is dhiirigelinayna, ayaan waxaan leenahay mar walbaba caawiyaheena waa Ilaah. Waxaan rabnaa dadku inay Ilaah ku xirnaadaan. Dadku ma doonayna inay ilaahwayaal ahaadaan, waayo qof walba bini aadan ah si uun ha ahaatee waa garanayaa Ilaah inuu isaga abuuray, in ujeeddo weyn ee ka dambaysa abuuritaanka isaga la abuurayna wuu fahmi karaa. Marka yeenaan maarata isdhihin aniga waxaan ahay, aniga waxaan samayn karaa, aniga waxaan qaban karaa. Waa ogahay wax inaad samayn kartid, waa ognahay inaad wax qabsan kartid, laakiin kan adiga kaasii weyn, kan adiga ku abuuray oo kaa garaad iyo caqli badan ayaa adiga maaragtay la rabaa inaad tiigsato si asaga u tala saarto, asagana uu caawiyo uu ku ahaado. Marka waxaanu isla akhrisan doonaa kitaabka quduuska in badan, iyadoo annaga keliya noo qorneen oo adigana ay kuu qoran tahay qofka aan rumaysta ahayno, si aadna u garato Ilaah inuu yahay Ilaah ku caawiya.
Sax, waxaa laga yaabaa inaad maqashay Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka baq aa ku korteen. Soomaali haddii la leeyahay Ilaahay, dadkan waxaa waaye waa taqaaniin, laakiin Ilaah qaladaa taqaaniin walaal. Fikrad qaladaa lagaaga muujiyey Ilaahay. Ilaahay waxaa lagu sheegay inuu yahay mid xaasid ah, mid maxay ahayd cadaab qabrika kula rabo. Dhibaato kasta xitaa hadday kugu dhacdo waxaa dhehaysaa dhibkan Ilaahay ii keenay, waan ku faraxsanahay iska dhehaysaa. Dhibaatada inuu Ilaahay idin keenay aa umalaysiin. Marka dhib markuu idinku dhaco, isaga intaa u ordaan iga qaad maba dhehaysaan. Waxaa waaye waxaa aaminsantay inuu isaga kuu keenay. Rabbiga wuxuu leeyahay qofna Ilaahay ma jarrabo, qofna Ilaahay ma jarrabo, Ilaahayna lama jarrabi karo. Qof Ilaahay dhib uma keeno. Dhibaatada waxay ka imaataa shaydaanka, waxay ka imaataa wadankan aan joogno, adduunka aan joogno oo ah failing wall aa la dhahaa. Waa adduun qarriban baan joognaa, ma ku noolin jannada. Laakiin markaan jannada dib ugu noqono, xanuun dambe ma jiraayo, baahi dambe ma jirayso, dhibaato dambe ma dhacayo, wax dhan ma dhacayo. Laakiin Ilaahay meelka ugu horreysay qorshuhu noo hayay waxay inaan agtiisa ku noolaano, meeshii beertii ee Eden Garden la dhahayay, beertaas oo Ilaahay ugu talagalay Aadam Xaawo inay ku noolaadaan. Hal sharci uu geedka ha cun, haddaa cuntaan waa dhimanaysaa. Sidii baa looga soo tuuray beerta, si la socotaanba aaminsantii in jannada laga soo tuuray. Marka meel qarribanaan joognaa. Fiir, haddaa guri gashid oo dhalo barfuunna lagu jabiyey, adi barfuunka caraftiisa kusoo gaaraya. Gaas haddii lagu furo meesha oo qaac lagu furo oo gaas lagu furona, Qof kastoo meesha soo galo wuu ku dhimanaya hadduuna maxay ahayd neefta ku xirminba oo halis gaarin. Qof kasta mala kala jecel diintu doona ha haysto, waayo midna waa mid lagu dhimanayo, midna waa wax caraf ah. Carafta dadka dhanay gaaray, suntana dadka dhanay gaaray. Adinka Ilaaha lidinsoo gaarsiiye ah wuxuu yahay marka Ilaah sun ah, Ilaah cabsi ah, Ilaah cadaab ah, Ilaah ka cabso lagu leeyahay, ka baqbaq. Ilaah waa naxariis, Ilaah waa jacayl, Ilaah waa nimco, Ilaah waa kan ku abuuray ee yiri kan xun iyo kan fiican ba anaa roobkii qoraxda siiya, anigaa jecel ayuu yiri. Ilmahaaga maanta haddii aad jeceshahay wax wanaagsan ayaad la jeceshahay, caafimaadaa la jeceshahay, farxadaa la jeceshahay, wax fiicanaa siinaya. Maanta hadduu dhib ku dhaco kusoo ordayaan ilmaha yarka farta haddii wax ka gaara xitaa kusoo ordaan. Hooyada aabaha markay dhunkadaan ee afuufaan waxay aaminsan yihiin inay caafimaadeen. Ilaahay inta hooyada aabaha ku jecel yihiin ka badan Ilaahay aa ku jecel. Waxaa laga yaabaa hooyada aabaha inay xitaa jecel kuu muujinin ama aadan arkin ee maxay dhinteen ama aadan la korin oo orphan iska noqotay, laakiin ogaaw hooyada aabbaha adduunka ugu jeclaan lahayd uu Ilaahay kasii fiican yahay kaana sii jecel yahay, waayo isagaa ku abuuray, isagaa hooyada aabbaha abuuray, isagaa dhuuxaaga iyo lafahaaga xididada isku xiray, aragiisuu idinka abuurtay, wuu idin jecel yahay. Marka Ilaaha idiin sheegayno waa Ilaaha aadna dhehen dhibka marka kugu dhaco usoo orod, waa kii dhibka kaa qaadi lahaa. Fiiri wadamada hadda aan ku noolnahay numberaa jiro la taabto, 999 aa la taabanaya. UK emergency number waa haddii guriga gubto dabdamiskaa la waca, haddii maxay dhakhtar loo baahdo qof sooxo doctorkaa loo yeeraya, numberka 999 aa la garaacaya. American 911 aa 911 aa la dhahaa, 911 aa la garaaca. Numberkaas markaa taabatid waxaa waa isoo gaara, waa isoo gaara, isoo gaara aa la dhahaa, mayday mayday English lagu dhahaa. Waxaa waa isoo gaara, isoo gaara, waa dadka iisoo gurmanaya. Ilaahay marka wuxuu ku leeyahay aniga iisoo ord, aniga ayaa ku caawinaya. Sida aad dabdamiska u raadsanayso way fiican dabdamis in la raadsado, dhakhtarna la raadsado, laakiin Ilaahay in marka ugu horeyso loo ordo, Ilaah dhibkaa iga qaad, dhakhtar wanaagsan igu aadi, daawadeydana usoo dhiib, maxay dabdamiskana ii keen, waxay dhan inaa Ilaahay aad u dhiibatid, haddana actionka aad samaysid waay. Marka annaga Ilaahay idiin sheegayno waa Ilaahay. Waxaa noo akhrinayaa Yeremaya, haddaa akhrisid cutubka 29 aayadda 11, aayadahan aadaan u jeclaa. Waxaa ku qoran waayo Rabbigu wuxuu leeyahay, waa Ilaahay adigu ku leeyahay, anigu leeyahay, qof kastoo bini aadam adduunka jooga uu leeyahay. Rabbigu wuxuu ku leeyahay anigu waan garanayaa fikrada aan idinkugu fikiro, waana fikiro nabadeed oo ma aha kuwo masiibadeed, si aan ugu dambeyntii rajo idiin siiyo. Ilaahan ma aha mid xaasid ah oo kula sugaya inuu gaariga ku dardarsiiyo, qabriga kugu sugayo ma aha. Fikiro nabadeed ayaan ku hayaa u dhahay, si aan ugu dambeyntii rajo kuu siiyo, kuu caafiyo, kuu barwaaqay, kaaga soo bixiyo dhib xitaa hadduu yimaado. Ilaah wuxuu leeyahay, Rabbi Ciise Masiix wuxuu nagu yiri dhibka adduunka waa kala kulmaysaa, laakiin anaa ka adkaaduu leeyahay, waxba ka walwalina, culayskiinana ii keenuu dhahay Ilaahay, anaa idin nasinayo. Culayskeena markaa u dhiibin, aabbo iyo caafi aad tiraahd, wuu kusoo kaalmeyna, wuu kusoo ordaa. Fiir ilmaha hadday ku dhahaan aabbo waa baahanahay, hooyo waa baahanahay, isla markii Markii xitaa hadday tahay caanaa qasaysaa, cuntaa u sameyn, waa kacee hurdada ka boodaysaa.
Gurmanaysaa.
Ilaahayga cirka dhulka samaystay oo fikro nabadeed ku hayo oo ku jecel oo ku dhaha araggaygan kaa abuurtay, adigaan ku jeclahay, adigaas na daawanayo, Ilaahay wuu ku jecel yahay, annaga wuuna jecel yahay, adduunka dhan waxa inta joogto sankuneeflaha asigaa abuuray, wuuna jecel yahay. Wuxuu dhahay bini aadanka dhan araggaygan ka abuurtay, jacayl aan u qabo ayaan u abuuray buu yiri. Jacayl kuu qabo ayuu ku abuuray, wuxuuna diyaar u yahay inuu ku caawiyo waqtiga dhibaatada ku hayso. Waqti kastana inaa isaga isku xirto, isaga xaggiisa u orodno ayaa wanaagsan. Laakiin markuu dhib yimaado, ama asaa ii keenay waa ku mahadina, ama asaa ii keenay xasid waay, maba rababa, ma aha. Ilaahay dhib kuuma keenin, wuxuu rabaa dhibka inuu kaas ka guulaysatid. Dhibka ugu weyn oo lagaa qaadayan waxaa waaye cadaabka inaa ka badbaadi waayo oo jannadiisa ay imaatid. Ku soo
So iyo arrin aad wanaagsan. Marka Ilaah waa Ilaah dadka dunida oo dhan, dadka dunida oo dhanna Ilaah wuu danaynayaa. Adna waxa waaye waxaa ka mid tahay kuwa dunida ayaa ka mid tahay, bini aadanna ay tahay. Annaga hadalladan ku hadlaynana waa fahmaysaa, qof Soomaali ayaa tahay, hadalkana adina wuu kugu socdaa. Waxa waaye marka Ilaah u carar xaggiisa haddii dhibaato ay ku timaado, maadaama barnaamijkana sidaa uu yahay, waxaan kugu dhiirigelinaynaa adiga laftigaaga sidaa inay ku ahaato. Anoo noo akhrinayo Sabuur, kitaabka Sabuurka 46 aayadda koowaad. Kitaabkan Sabuurka waa kitaab uu noo qoray, inta badan uu qoray Nebi Daa'uud inuu qoray, qayb ka midana waxaa qoray Nebi Suleymaan ayaa qoray, idinku aa wada taqaanaan. Marka waxaa naloo soo qoray waxay tahay waxa waaye inaan aan ogaano in Ilaah uu yahay Ilaaha runta ah, in Ilaah uu yahay Ilaaha caawiyaha ah. Nebi Daa'uud waa uu qeyshay, waa maarata wuu raadiyey Rabbiga, wuuna u gargaaray. Anagana wuxuu leeyahay Ilaah markaa u qaylisaan oo maaragtay aa weydiisataan wuu idin siinayaa, sida kitaabkeena ku taala, doondoona maaragtay waa helaysaan, gargaraaca waa laidinka furayaa, maaragtay weydiista waa laidin siin doonaa. Marka waxaa la rabaa waxay tahay Ilaah inaad ku xirnaato. Waxaa la rabaa waxay tahay marka dhibaato ay timaado ha cabsanin, hana ka ordin Ilaah. Ilaahna kuma keenin dhibaatada. Dhibaatada waxaa keena waa shaydaanka. Inaan kuu caddeeya wanaagsan taas. Annaga waxaan aaminsanahay shaydaanka Iyo maarata dadka xun ee shaydaanka u adeega dhibaatada dadka inay u keenaan, laakiin Ilaah waa ka dhibaatada naga qaada. Ilaah waa ka dhibaatada qaada. Kuwama fiirsanaayo in lagu jarrabo jarribaad ka weyn kuwa dadka u dulqaadan karaan. Mar walbana wuu kuusoo gurmanaya, waana uu ku gargaaraya. Marka Sabuur 46 aayadda kooda waxaa ku qoran: Ilaah waa magangalkayga. Adiga inaad tirahdaa wanaagsan sidaas. Marka Ilaah waa magangalkayga. Anigu waxaan leeyahay Ilaah waa magangalkayga iyo xooggayga. Ilaah waa magangalkeenna iyo xooggeenna oo caawinaad inoo diyaar ah, oo waa caawinaad inoo diyaar ah waqtiga dhibaatada. Marka waxaan ka hadlaynaa waxay tahay marka dhibaato inoo timaado, Ilaah inuu naga qaado. Marka dhibaataaba timid ka soo qaado, waxaa laga yaabaa hadda adiga daawanayo dhibaato inaad ku dhex jirtid oo aad leedahay dhibkan saa uga baxaa. Dhibkan waxaa uga baxaysaa waxay tahay inaad ogaatid caawinaad ku diyaar ah Ilaah inuu yahay oo ku caawinayo. Sida Shaani hadda ay sheegayso oo kaleeto, haddii dab u meel qabsado, dabdamiska loo wacayaa. Dabdamisku waa ku diyaar inay kuusoo gurmadaan oo ku imaadaan. Ilaahna waa ku diyaar waqti walbaba inuu ku yimaado oo ku caawiyo dhibaato kasta oo ku haysta. Adiga laga yaaba hadda dhib khaasa inuu ku haysto anaga aanan garanaynin, laakiin anaga waa kaaga ducaynaynaa dhibaatada Ilaah inuu kaa qaado. Laakiin adigana Ilaah xaggiisa u carar oo Ilaah weydiiso, waayo isagaa ah magangalkeenna iyo xooggeenna. Magangalka asaa magangelaysaa, asaana xoog ku siinaya aa kaga kacdid ama aa kaga dhex baxdid dhibaatadaas. Marka sida hadda usoo aqriyey nala leeyahay Ilaah waa magangalkeenna, adiga lahaw Ilaah waa magangalkayga dheh, Ilaah waa xooggayga sidaa dheh, waa caawinaad diyaar ii ah waqtigayga dhibaatada. Marka intaa haddaad tiraahdo, waxaan aaminsanahay awood inaad adiga laftigaaga helaysid, xoog cusub inaad helaysid. Ya kitaabkan waxaa ku qoran kuwa Rabbiga isku halleeyaa xoog cusub bay heli doonaan, way ordi doonaan mana daali doonaan, way socon doonaan mana itaal darnaan doonaan. Adigaa laga yaabaa hadda inaad taag daran tahay, laakiin markaa Ilaah xaggiisa usoo carartid, Ilaah wuxuu ku siinayaa xoog weyn oo cusub. Maxaa yeelay isaga ayaa isku halaysay. Kuwa Rabbiga isku halleeyaa xoog cusub ayay helayaan. Waxaan Ilaah kaaga baryayaa xoog cusub adiga inuu ku siiyo, dhibaatada adiga ku haystana Ilaah inuu kaa qaado, waayo isagaa ah caawiyaheenna waqtiga dhibaatada. Marka aayadda halka aan soo aqriyay hadda qalbigaaga ku hay, waxay ku jirtaa Sabuurka. Waa Ilaah adiga kuu diyaariyey, annaga keliya nooma diyaarin, adna diyaar ayuu ku yahay Ilaah. Aayadahana waxaa loo soo qoray in adiga qalbiyadaada ay taabtaan, adigana fikirkaaga ay wax badan ay ka bedelaan. Haddaa ka carar lahayd Ilaah xaggiisa, Ilaah xaggiisa soo carar.
Soo carar.
Haddaa caawinaad u doonan lahayd meelo kale, Ilaahow caawinaadaas adiga aan kaa soo raadsanayaaye, dadkii aan wax ka raadsaday caawinaad ay ahaadaan, waa dhihi karaysaa. Sida Shaaniya noo cadaysaba hadda maaragtay, ma aha inaan takhaatiirta ka ordeyno ama debdemiska aan diideyno ama maaragtay, waa ogolnahay kuwaas, waana la rabaa, wayna noo joogaan. Laakiin waxaa la rabaa Ilaah inaa u dhiibtid oo aad tirahdid dhakhtarkaas ayaan u socdaa, Ilaahow waa dhibaataysanahay, dhakhtarkan caafimaad inaan ka helo Rabbi iga dhig. Ninka ila hadli doona ama maaragtay aan maaragtay waraysan doona, waraysigayga adiga igala warayso Rabbi, adiga dhinac joog. Marka Ilaah involve kaga dhig waxyaabaha adiga aad samaynayso oo dhanba, si dhibaatada aa ugu baxdo oo aa u hesho meel aa u cararto. Marka Ilaah waa magangalkeenna iyo xooggeenna. Ilaah waa caawiyaheenna diyaarka inoo ah waktiga dhibaatada. Haddii dhibaato ku haysato, Rabbiga u geey dhibkaaga, isagaa kaa caawini doonaa.
Sax. Sabuuradii cutubka 9aad aayadda 9 ilaa 10 waxaa ku qoran: oo weliba Rabbigu wuxuu kuwa la dulmay u noqon doonaa magangal, oo kolkii ay dhibaataysan yihiinna magangal buu u ahaan doonaa, oo kuwa magacaaga yaqaana way isku kaahalayn doonaan, waayo adigu Rabbiyow ma aad deyrisid kuwa ku doondoona.
Amiin. Amiin.
Bal fiiriya, kuwa magacaaga yaqaan way isku kaa halayn doonaan.
Amiin.
Walaalayaal, Ilaahay isku halleeya, wax wanaagsan ka rajeeya. Ilaahay xumaan ha ka filina, xaasidnimo ha ka sugina, cadaab ha ka sugina. Ilaahay waa kan yiri kan xun iyo kan fiicanba roobka iyo qoraxdan siiya. Ummadda dhanuu jecel yahay, adiguu ku jecel yahay, annaguuna jecel yahay. Isaga aan isku hallayno. Dhibaato markay dhacdo oo lagu soo weeraro oo dadkaa xoog badan ay ku imaadaan ama dadku dulmaan ama dadku xumeeyaan, markaa intaa dhihi laha qiyaamaha u haystaa, aabbo ka cafi, waxay sameynaa ma yaqaanaane, anigana dhibaatadan iga dhex bixi ayaa dhehaysaa. Intaa keliya ku ducaysan. Xitaa annaga waxaana la yidhi cadowgiina jeclaada, u duceeya kuwa idin habaara, wax wanaagsan u sameeya kuwa idin silciya. Annaga qof inaan habaarno, qof inaan dilno, qof inaan xumeyno nogulama talagelin. Rabbigeena markuu maxay tahay markii laga hadlayo axdigii hore, markaa akhrinaysay reer Bin Israa'iil, mar walba wuxuu dhaha iska fariista, anaa idin ark, anaa idin tusi doono waxaa idin sameeya, anaa idin dagaalamayo dhaha. Xitaa waqti dagaalo ay ku jireen oo la rabay in la dhameeyo, Ilaahay ayaa ilaalinaya Yuhuudda. Waa ujeeda ilaa hadda Ilaah wuu ilaaliyaa, wuuna barakeeyey iyagoo qowmiyad yar ah. Ilaahay wuxuu saas ugu barakeeyey waa farcankii Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub. Ilaahay baa wuxuu yiri adduunka dhan ayaan kugu nimcayn doonaa oo aabbaha adduunka dhan ayaa noqon doontaa. Ilaahaygaas oo ah Ilaah Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub ayaa la dhahaa. Ilaahaas waa Ilaah naxariis badan, waa Ilaah jacayl ah, waa Ilaah nabada, waa Ilaah dan weyn kaa leh. Isaga isku hallee, xaggiisa u orod, wax wanaagsan ka rajee, wax wanaagsana mar walba ka helaysaa. Waxa xun markii ay kugu dhacaan ama dhibaato kugu dhacdo, Ilaahay ma kugu soo tuurin, Cadowaa kugu soo tuuray, shaydaanaa kugu soo tuuray. Shaydaankaas magaca Rabbi Ciise Masiix iskaga canaano. Maanta adiga hadda waxaa laga yaabaa inaad tiraa, ani Ilaahan maba aqaani, see ku baran karaa, see ku ogaan karaa? Kitaabka Quduuska soo degso. Ilaahan waa Ilaahigii cirkii dhulka sameeye, waa Rabbulcaalamiin, waa kii Ibraahim, Isxaaq iyo Yacquub. Kitaabka Quduuska soo degsada. Kitaabka Quduuska dadka dhan uu ku socdaa, adduumada adduunka dhan uu ku socdaa. Ilaah wuxuu dhahay, inta sankuneeflaha dhan u yeera kulligood, waxaan rabaa ummaddan abuurtay oo dhan inaan jannada kusoo wada xareeyaan rabaa, hal inuu iga lumo ma rabo, dhahay. Ilaahayga saas kuu jecel oo cadaabka kaa ilaalinayo oo hadalkiisa kuu soo diray. Ilahay intuu dunida jecel u qabay ayuu wiilkiisa keliya dhashay siiyey, in qof kastoo isaga rumaysta uusan lumin laakiin lahaado nolosha weligeeda. Ilaahaas isku dhiiba, qalbiga ka rumaysta, afka ka qiro. Maanta waxaad tirahdaa, Rabbiyo Ilaahayo, waan ku toobadkeenaya, waxaan qalbiga ka rumaysana, afkana ka qiranaya Ciise Masiixo inaad tahay Rabbigayga iyo badbaadiyayga. Rabbi Ciise, ruuxaaga quduuska ha i hogaamiyo. Waxaan ku ducaysanaa intaa magaca Aabbaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska, aamiin. Intaa haddaa ku ducaysatay walaalo, 100% waxaa tahay qof oo helay awooddii Ilaahay, janno loogu bishaariyey, adduunkan aan cidlo ahayn. Rabbiga wuxuu yiri, cidlo idinkagama taga, waxaan idin siinaa ruuxayga quduuska, awoodeyda idin siinaa. Awoodda shiinanoo sheegaya hadda uu dhahay xoog cusub bay heli doonaan, way ordi doonaan, ma daali doonaan. Yaa wax walba aayadahaas naloo akrinaya. Kitaabka Quduuska waa ruuxa quduuska waaye, kaasaa idinku jiraa qalbigaagana nabad ayaa dareemaysaa. Marka qof aad jeceshahay wax weydiisatid, ama waalidka ama walaalaha ama ninkaaga oo jeceshahay ama naagtaada ku jecel, haddii wax ku weydiisayaan, waxaa jeceshahay isla markiiba inaad qancisid oo wixii usoo samaysid, isla markiiba inaad u doontid. Haddii xanuunsan, waxaa jeceshahay inaad cuntada sariirta ugu geysid, inaad wejigooda maxay biyo marsiisid, inaad daawo siisid. Ilaahayga cirka dhulka sameeyey waxa u baahanta oo dhan isagaa saas kugu siinaya. Isagaa raba ilmihiisa inay faraxsanaadaan, caafimaad qabaan, nabad helaan, aakhirka ugu dambeyntan agtiisa imaadaan oo boqortooyada jannada. Wuxuu yiri, hadiyad baa idinku siinaya si uu qofna ugu faanin, waa hadiyadeeda buu yiri. Kusoo dhawo familka Ilaah, halleluya.
Aamen, waa war wanaagsan.
Dadka gaaray ya.
Rabbigaa mahadleh. Adiga hadda maaragtay Rabbiga aaminay, Rabbigana wuxuu rabaa inaad asaga ku kalsoonaato, isagana inaad tala saarato, isagana maaragtay uu ku hogaamiyo. Hanoo aqriyo Sabuur 62 aayad 8, waxaa ku qoran: Dadow, dadkow, isaga isku halleeya, waa Ilaah isku halleeya wakhti kastaba, oo qalbigiina waxba ha kula hadhina Ilaah hortiisa, waayo Ilaah baa magangal inoo ah, Ilaah baa magangal inoo ah. Markaysa reer Bani Israa'iil, sheekada hadda shaani wax yar inooga taabatay. Reer Bani Israa'iil markii Ilaah uu ka soo saarayey maaragtay maaragtay Masar uu ka soo saarayey, meeshii ay ku dhibaataysnaayeen, waqti waxaa jirtay ee ayaga maaragtay hortaagnaayeen badda cas, gadaashoodana ay taagnaayeen ciidamada ugu weynaa waqtigaas iyada ah ee dunida, maaragtay Masaarida xoogga badnayd oo faraaciniinta ahaa. Marka baddana oo hortaala. Marka waxaa la yidhi, idinku isku halleeya Rabbiga, isku halleeya. Marka halkan waxaa la leeyahay waqti kasta Rabbiga isku halleeya, oo qalbigiinana waxba ha kula harina Ilaah hortiisa inaad soo dhigtaan. Marka iyagoo meeshii taagan oo Muuse la socda iyo Haaruun ay la socdaan ayaa Rabbiga la hadlay. Wuxuu yidhi, idinka bal maaragtay aniga isku kay halleeya. Qalbiyadooda ayaa waxaa la geliyay Rabbigana isku halleeyaan. Bal fiiri, waxaa hor yaalla, hor jooga waa bad, bad weyn ayaa hortaagan, gadaashoodan ciidamada ugu waaweynaa adduunyada ayaa soo daba socda oo soo ordaaya oo raba inay maaragtay dhammeeyaan. Yaa isku halleeyaan? Rabbiga isku halleeyaan. Kuwa Rabbiga isku halleeyaa ma ceeboobi doonaan baa kitaab ku taala. Maxaa dhacday markaas? Muuse waxaa la yidhi, usha ku dhufa badda. Aamin, ushiyo badda ku dhuftay. Kuwii maxaa la yidhahdaa, reer Bani Israa'iil oo dhan oo meeshooda taagan way arkaayeen. Ayagana waxay isku haleeyeen qalbigooda, waxay isaga haleeyeen ay ku tiirsanaadeen Ilaah bay ku tiirsanaadeen, ayagoo aaminsan in Ilaah sida uu ballan qaado u yeelayo. Waa waqtiga dhibaatada, waqti ka dhibaato badan maa jirtana, adigoo meel u baxsata aadan haysanin, bad weyn ay ku hor joogto, ciidamana gadaasha ay taagan oo la rabo in lagu baabi'iyo, ama aa isleedahay biyahan haddaa dhex geshid waa ku harqanaysaa. Labadaba midna ma dhicin, waayo Rabbiga isku haleeyaan. Kuwa Rabbi isku haleeyana ma hungoobi doonaan. Kuwa Rabbi isku haleeya waa ay guulaysanayaan. Waxaa dhacday baddii inay kala furantay. Rumaysad ayay ku dhex galeen baddii, ayagoo aaminsan ay dhex mareen, ayagoo aaminsan in maarata magangal ay u yihiin Ilaah weyn, ayagoo magangal u ah Rabbiga iyaga abuurtay oo u ballan qaaday inuu ka badbaadinayo dhibaatooyinka. Marka sidaa uu ugu badbaadiyey dhibaatadii ay ku jireen oo usoo dhex marsiiyey badda, sidaa oo kale ayuu Ilaah adina diyaar u ku yahay caawinaad inuu ku yahay waqtiga dhibaatada. Marka Ilaah maaragtay isku hallee, xooggaaga dhan isaga hallee, qalbigaaga dhan isaga hallee. Halkan waxaa ku qoran maarata waa Ilaah magangal buu noo yahay, waxba ha kula harina Ilaah hortiisa. Fiiri, qalbigiina waxba ha kula horina Ilaah hortiisa. Wax walba qalbigaaga ku jira Ilaah hortiisa dhig. Isagaa ballan qaaday, ballanqaadkiisuna waa run, hadalkiisa waa aamiin iyo haa. Wuu noo ballan qaaday, aamiintiisana wax waa hanoo ahaato, way ku ahaanaysaa haddaa isaga isku hadlayso inay ku ahaato, ay run ay kuu noqoto. Marka Ilaah markaan isku hadlayno waa guulaysanaynaa. Guushana anaga iskale, isagaa noo soo dhiciyey mar hore. Marka walaalahaygow, haddii waqtiga dhibaatada ay timaado, caawinaadaada ogaaw.
Inuu diyaar ku yahay Rabbiga waqtiga dhibaatada, caawinaadiisu diyaar ayay ku tahay. Adigaa la rabaa inaa koolgarayso, adigaa tirahdaa, "Rabbiyo, iga soo gaar." Waxaan rabaa inaan wax yar ku daro. Markii maaragtay Butros oo biyaha ku dul socday oo Rabbi Ciise Masiix uu u imaaday badda, maaragtay badda ku hor socday, markuu la socday, markii uu istaagay oo uu sameeyey wixii samey la yiri, waxaa dhacday inuu xoogaa shakiyey. Markaasaa maaragtay uu bilaabay inuu quuso. Markuu quusayay ayuu yiri, "Rabbiyow, i badbaadi." Waxaa ku qoran kitaabka, isla markiiba gacanta ayuu qabta, kusoo istaajiyey. Wuu dhihi karay, mana dhihina, mana aha Ilaahayna saas mahane. Maxaa u shakisay? Ya waa shakisay, badda ku dhex dhac. Sida dadka qaarkood Ilaahoodu aaminsan yihiin, haddii aadan maarata waxaan wanaagsan samaynin, waa lugtan kaa goynaya. Waxaan fiican haddaadan samaynin, maarata waa ku qaribaya ama waa naartan ku geynaya. Ilaahayna kaas maaha. Ilaahayna waa uu ku jecel yahay, waa uu ku sugayaa, wuxuuna yahay mid dulqaad badan. Ilaa adiga u toobad keento ayuu ku sugayaa. Marka maxaa la yidhi? Butros, soo kac baa la yidhi, istaag. Isla markiiba biyaha laga soo dhex bixiyey. Isla markiiba biyaha maarata meel qalalan oo engegan ayaa hore laga geeyey. Markaasa waa Ilaah diyaar inoo ah waqti kastaba. Haddaa inkirtid, haddaadan inkirinba, haddaa jecesha, haddaadan jeclaanba, haddaa u qaylisid magaciisa, waxa waa isaga diyaar ayuu ku yahay waqtiga dhibaatada ee isaga isku halleeya si aa u heshaan badbaadadiisa dhammaystiran.
Hallelujah. Haleluya. Biyihii markay dadkii reer Bin Israa'iil biyihii ka dhex baxeen, shiina dhinaca kala tageen, cadowgii markuu soo galo isdhahay, iyagana way harqadeen. Cadowgii Ilaahay wuu qaaday, wuu burburiyey.
Cadowgaaga saas uu kaaga baabi'inaya Ilaah.
Ilaah cadowgaa wuu kaa bixinaa, wuu kaa kaxeynaa. Waxaan u aqrinaa Sabuuradda 95, waxaa ku qoran: wuu i baryi doonaa. Qofka Rabbiga aaminsan waayo, wuu i baryi doonaa oo waan u jawaabi doonaa, oo markuu dhibaataysan yahay waan la jiri doonaa, oo waan samata bixin doonaa, waanan murweyn doonaa. Bal fiiri, ka waran dhib markaa ku jirta? Rabbiga wuxuu yiri, wuu i baryaa, ana ducada waa u aqbalaa. Maaha ducadan aan la aqbalayn. 30 sano dagaalka wadankeena ka socdo, Ilaahow nabad ka dhig, nabadba ma noqonayo, waayo isku qalbi ma aha dadkii. Ilaah runana ma caabudayaan, mana baryaayaan. Ilaah qaldan oo maqlayna oo dhagoolay la hadlaayaan. Laakiin Ilaah runta wuxuu yiri, markay i baryaan dadkayga, aniga waan maqlaya, wuu yiri, waana dhibaatadooda waa kasoo gaaraya, waa samata bixina, waana murweyna, oo dhakora uga soo qaadaya. Ilaah isaga dhibaatada intuu kaa bixiyo, waxaa la arkayaa, maxay ahayd, adigoo meel fiican jooga aa arkaysaa. Dhib kasta marka la dhex maraayo, waxaa laba mid waaye: ama inuu ku noqdo dhagax aa ku kuftid, afgembi aa u dhacdid, baa marka wax kusoo gargaara aa weysid, ama inaa u noqoto ku noqdo dhagax aa ku kor istaagtay oo kor kuusii dalaciyo, jaranjaro aa kor sii aada camal waaye. Dhibaatada waxbaa laga baranaya, waa ka gudbaysaa. Marka Ilaah wuxuu rabaa inuu intuu korkaaga soo qaado, jaranjaro camal ay kuu noqoto oo kusii murweeyo oo la dhaho, fiiri, waxaa jira, maxaa la dhahaa, nebi, maxaa la dhahaa, Yuusuf walaalihiisa badda waxay ku rideen, ceel ku rideen. Waa la qaada, addoon laga dhigtay, waa la gatay, dadaa kaxaystay meesha. Ma Fircoon naagtiisii baa damacday nin qurux badan oo wiil yar u ahaa, wuu ka cararay, waa la xiray. Adi dhibaato badan oo mar qisadaas haddii la aqriyo, waa qiso dheer, waa kitaabka Quduuska ku qoran. Marka markii dambe isaga wuxuu noqday prince uu noqday. Ilaahay uu kasoo bixiyey meesha, prince ka noqday. Walaalihiisaa u imaaday, walaalihiisa waa kuwii ceelka ku riday. Fiiriya, kuwii dhibaato ugeysay. Wuxuu dhahay, idinka dhib baa ila maaganadeen, laakiin Ilaah wanaagu iigu bedelay.
Amiin.
Nacam, maanta dhibaato haddaa maraysid, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay kugu bedelo wanaag. Markuu dhahay waan murweyn doonaa, dhibka intuu kaa bixiyo ayuu haddana kor kuu qaado, ayuu haddana Rabbiga rabaa inuu ku murweeyo. Ya haleluya. Ilaahaas waa Ilaah jacayl ah, waa Ilaah naxariis ah, waa Ilaah nabad ah. Kitaabka Quduuska haddaan noo sii akhriyay, Roman cutubka 8 aayadda 32 waxaa ku qoran: kii aan xitaa wiilkiisa nagala jeclaysan, laakiinse inaga dhammaanteen u bixiyey, sidee buusan wax walba inoola siin doonin isaga? Yaa ashtakeyn doona kuwa Ilaah doortay? Qofna ma ashtakeyn karo. Ilaah jacayl kuu qabo, wiilkiisa ku siiyey. Waxa kugu wanaagsan adduunka haddii oo jannadii dhammaydba lagu siiyey, Adduunyada badbaadadii weyneed lagu siiyey, oo Ciise Masiix isku tallaabta kugu dhintay, jacayl uu kuu qabo, uu noo qabo, dunida u qabo.
Badbaadadii.
Ilaah intuu dunida jacayl u qabay ayuu siiyey wiilkiisa keliya oo dhashay, in qof kastoo isagoo rumaysta uusan lumin lahaada nolosha weligeeda. Wax kale waa yariis waaye, wixii ugu weynaana la siiyey dembi dhaaf ayaa nala siiyey, ilmihii Ilaah ayaa nagala dhigay, jannada ayaa nagula casuumay. Ilaahayna wuxuu leeyahay, waxaa idin haya qorshe wanaagsan, waa idin jeclahay, ii qaylayeera, anaa idin jawaabaya. Afkii marka furtid, Ilaah oo caawi, isla markiiba kula jawaab. Sheeka Shiina nooga sheekeyna, wiilka biyaha markuu ninka kusii dhacay, Rabbiyo isagaa durbaba waa la gacan qabtay, dhag gacantaa la qabtay, horaa laga qaaday. Marka mar walba, walaalayaal, sida aan u dhahayno mayday mayday, nambarka aan 999 u waceyno, wadnaheennan aan Rabbiga uga yeerno, annagoo xitaa actionka samaynayno. Isla markiiba waa wacee dhakhtarkii iyo booliiskii, ambulanska waa loo baahan yahay, laakiin isla markaasna Rabbigan u yeer, Rabbiyow iga soo gaar meeshaan dheh, isagaa kaa bixinaya dhib kasta, kor kuu qaadaya, dan uu kaa leeyahay. Yes.
Amiin. Ya Yooxana 16 3 33 waxaa ku qoran: waxyaalahaas waxaan idinkugula hadlay inaad nabad igu haysataan. Dunidan ayaad dhib kala kulmi doontaan, laakiinse kalsoonaada, Anaa ka adkaaday dunida.
Hallelujah.
Markaysaan marka Rabbiga waxa waaye wuu noo sheegayaa wax run ah oo caddaan ah ayaa jira. Qof walba oo dunidan jooga dhibaata ayuu la kulmayaa. Rumaysta ahaaw ama ha rumaysanin, ama maaragtay kii badbaadi ahaaw ama ha badbaadin, kulli dhibaatada dunida waa u wada simannahay. Laakiin Rabbigu wuxuu leeyahay kalsoonaada, anaa ka adkaaday dunida, anaa idin gargaaraayo, anaa idin gacan qabanaayo, kalsoonaada ayaa Rabbigu u leeyahay. Marka haddii aadan rumaysanin Ciise Masiix oo aadan maaragtay haysanin kalsoonida dhabta ah, waxa waaye waxaan kugu dhiirigelinayaa rumayso, afka qiro qalbiga afka ka qiro, qalbigana ka rumayso in Ciise Masiix yahay rabbigaaga iyo badbaadiyahaaga. Markaysa waad haysataa markaas badbaadiye. Goorma ku badbaadinayaan? Kaama badbaadinaya oo kale dembiyadaada, laakiin dunidan intaad dhex joogto o dhan waxyaabaha kaleeto aad dhex marayso oo dhibaatooyinka wuu kaa badbaadinaya.
Kaa badbaadinaya.
Ya markuu ku arko adigoo maaragtay xanuunsan, xanuunkuu kaa dulqaadaya. Markuu arko adigoo gaajaysan, gaajaduu kaa dulqaadaya. Adigoo maaragtay murugaysan, murugadu kaa qaadaya.
Amiin.
Adigoo habowsan, wuu ku hanuuninaya. Waxaasoo dhan diyaar ayuu u yahay isaga. Marka kalsoonaada, anaa ka adkaaday dunida markuu leeyahay, waxa waaye wax walba anay gacanteeda ku jiraan, sida kitaabka ku taalaba, wax walbaba aabbaha gacanta ayuu aniga ii geliyey. Sidaa aawadeed ba wuxuu leeyahay wax walbaba ay weydiistaan, magacay ku weydiistaan, waa idiin samayn doonaa. Marka magaca Ciise Masiix haddaa ku barido oo aad tidhaahdo iga bax magaca Masiixa daraaddiis, waxaan dhaqaaq, way dhaqaaqayaan. Waxaa la yidhi buurtan culus haddaad tirahdo, buurtan taagan haddaad tirahdaan hur maarata ruqun maa la dhahaa
Go ee badda ku dhaca.
Oo badda ku dhac, way ku dhacaysaa baa layidhi rumaysad ahaan. Taasoo laga wado maaragtay wax walba oo dhibaataha adiga ku horyaalla haddaad tirahdo ka dhaqaaq meeshaan, magaca Masiixa kaga dhaqaaq, way kaa dhaqaaqayaan. Xanuun ha ahaado, welwel ha ahaado, cabsi ha ahaado, maaragtay buuq kale kugu furan ha ahaadaan, Rabbiga horgee, isagaa inoo ah caawinaad waqtiga dhibaatada.
Sax, waxaan noo akrinaya Ishcaaya 41:10. Waxaa ku qoran: ha cabsanina, Ilaahay ayaa ku leh. Walaalayaal, kulligeen leeyahay haleluya. Ha cabsanina, waayo waa idinla jiraa.
Hadalkaada kuu socdaa.
Ha nixina, maxaa yeelay Ilaahiina baan ahay. Waan idin xoogeyn doonaa, waana idin caawin doonaa, oo waxaan idinku tiirin doonaa midigteyda xaqa ah. Ilaahay baa saas ku leh, ummadda dhan uu leeyahay, qof kastuu leeyahay, kan aaminsan iyo kaan aaminsaneynba, kan yaqaano iyo kaan aqoon, waayo isagaa wada yaqaano kulli dadka dhan oo abuurtay. Cashirka kulli dadka dhan oo ku socdaa. Ilaahay wuxuu leeyahay ha cabsanina, waayo waa idinla jiraa. Ha nixina, maxaa yeelay Ilaahiina baan ahay. Ilaahay ilaahay masiixiyiinta keliya maya.
Maya, waa Ilaaha
Ilaah waa Ilaaha rabbulcaalamiin waay, waa Ilaaha adduunka dhan weeyaan. Ilaahaas ayaa wuxuu ku dhahaa cabsanina, anaa idinla jiro, Ilaahayni baan ahay, anaa idin marweynayo, anaa kor idin qaadayo, anaa xooggii idinku tiirana, gacanteeda idinku caawinayo, aniga wax walba idin qabanayo uu leeyahay Ilaahay. Isku kay halleeya. Keliya waxaan u baahannahay inaan Rabbiga mahad celino, toobad keenno, raacno hadalkiisa. Markaan Masiixa raacno, Ilaaha runtaanu aqbalnay, waayo waa hadalka Ilaaha nool, waa ruuxdii iyo kelimadii Ilaahay. Markaa aqbashid, waalidiinta waxay dhahaan ilmahayga haddaad baari tahay waa inaa maqashaa hadalkayga, warkayga maqal, warkayga ha jebinina la dhahaa. Warka Ilaahay ha jebinina, warka Ilaahay aan maqalno, isaga aan u oradno, waayo dan buu naga leeyahay. Isaga wuuna jecel yahay, wuu ku jecel yahay, wuxuu rabaa inuu ku badbaadiyo dhib adduun iyo dhib aakhiraba, inuu isaga kaa badbaadiyo raba. Mar kasta xitaa wax walba ku dhex socotid wuu kula jiraa. Aayado waxaa jira kitaabka qoran oo la dhahay Rabbigu waa ari jirkana jira, waxba u baahan mayno. Isagaa nala jira, waxba uma baahanaysa. Isagaaba ahba sidii xoolo yaroo la daajinaa camal, ilmo yaroo gacanta lahaayo ayaa taha, aabahana gacanta ku hayo. Ilaahay aan isku hadlayna, isaga caafimaadka, nolosha iyo wax walbana siiyey, iyo cimriga iyo lixda lixaad iyo shaqada iyo wax walba u baahana. Dhib kastana isagaa naga qaadayo, isagaa dhib walba ka sarreeyo, caafimaad isagaa ku siin karo, cimri dheer ku siinayo, jannadana isagaa kugu bishaareeya. Walaalayaal, toobadkeena, Ilaaha runta u imaada, kan idin jecel oo raba inuu idin badbaadiyo.
Ya, oo ah caawiyaha waqtigeena dhibaatada. Isku halleeya isaga.
Dhibaatada. Ha, isku
Ya intaas kusoo gabeynin casharkeenii. Nimcada Rabbigeena Ciise Masiix iyo jaceylka Ilaah iyo weheltinimada Ruuxa Quduuska ah dhammaanteen ha inala wada jirto. Intaas waxaan ku baryaynaa magaca Aabaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska ah. Aameen.
Aamiin. Aad iyo aad badan ayaa idinkaga mahad celinaynaa sida aad noo daawateen. Waa inoo iyo cashirkan cashirka ku xiga hadduu Ilaah raalli ka dhigo. Waxaan idinkaga tegaynaa nabadda Masiixa korkiina haato. Nabadee.